Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka duhurnimo oo 2da bisha Oktoobar sanadka 2024, maalin Arbaca ah. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee weerarka Iiraan ee xalay ku qaaday Israel, khasaaraha ka dhashay, hadaladii kasoo baxay Israel, sidee bay doonaysaa in uga jawaabto. Macluumaad dhammaystiran ayaad ka maqli doontaan. Warar kale intaynu barnaamij ku jirna aad maqli doontaan waxaa ka mid ah iskahorimaad ama dagaal toos oo dhinaca dhulka ku dhex maray xaduudka Lubnaan ciidanka Israel iyo Xisbullah. Xisbullah ayaa ku gacan saraysa, askar Israel ayay ku dileen, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Faahfaahin ayaynu kaga hayna. Xuutiyiintuna Israel ayay weerareen. Safaaradda Israel ee ku taala Denmarkna waxaa ka dhacay qaraxyo. Macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye, waxaa jirta dhacdo haddii aan xalal la arkeen weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel in meel walbo aad ku arki lahayd ama bogoga wararka caalamka kasoo muuqan lahaa, kadib markii laba nin oo dhalinyaro ah oo da-yaro reer Falastiiniya ay weerar toogashaha ka geysteen magaalada Talaabiib ee Israel, taasi oo ay ka dhaliyeen dhimashadii ugu sarreysay tan iyo 2000 ama intifadii labaad ee dagaalka Falastiiniyiintu ay la galeen Israel. Marka haddaan dib ugu laabana weerarkaas iyo macluumaadka la xiriira, laba nin oo dhalinyara oo reer Falastiiniya ayaa fuliyey weerarkaas oo dhacay maqribnimadii shalay, wax yar ka hor inta uusan dhicin weerarkii gantaalada Iiraan ay ku qaaday gudaha Israel. Nimankan dhalinyarada ah ayaa la sheegay in ay markii hore toorey ku weerareen askari, ayna ka qaateen qoriga, qorigaas oo la sheegay inuu yahay qoriga howlgalka ku fuliyeen. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen toddoba qof, in ka badan 14 kalena ay ku dhaawacmeen, oo qaarkood la sheegaya in dhaawacyo culus ay qabaan, sida laga helay warbaahinta Israel. Marka hore warbaahinta Israel ayaa ku warantay in 10 qof ay weerarkaasi ku geeriyoodeen, balse mar dambe booliiska Israel iyo ilaamaha ammaanka ayaa ka laabtay oo soo saaray warbixin ay ku sheegayaan in ugu yaraan toddoba qof weerarkaas toogashada ah lagu dilay, 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixinta laamaha ammaanka Israel ayaa intaa ku dartay in la dilay ninka fuliyo weerarkan, sidoo kalena la dhaawacay mid kale. Muuqaalo la baahiyay ayaa la arkayay ninkan dhalinyarada ah oo qori wata, mid kalena uu la socdo kaasoon wax huba aan wadan, iyagoo rasaas meel walba oo ay taagan yihiin Israailiyiinta ku ridaya. Meydad wadooyinka daadsan ayaa la arkayay, kuwo kalena waxaa laga dhex arkayay tareen uu marayay goobta ay rasaasta ku fureen dhalinyaradan. Mar keliya ayaa gudaha Talaabiib loo mooday inuu dhacay weerar lamida 7da Oktoobar, sida ay ku waramay telefishinka Israel ee Janaal 12. Jaawareer weyn ayaana ka dhacay goobta weerarku ku dhacay, iyadoo qof walbana uu u maleeyey in Xamaas ay gudaha usoo galeen Talaabiib. Marka hore waxaa soo baxday warar lala xiriiriyey in raggan fuliyo weerarka ay ka socdaan Xamaas, balse Xamaas oo qoraal soo saardhay ayaa ammaantay howlgalkaas, waxayna ku sheegeen mid dabiici ah oo ka yimid carada dagaalka xasuuqa ah iyo gardarada Israel ee ka wada Gaza, Daanta Galbeed iyo Lubnaan. Dhinaca kalena telefishinka Israel ee Janaal 13 ayaa sheegay in raggan falka geystay ay kasoo jeedaan magaalada Hebron oo ka tirsan Daanta Galbeed. Marka laga soo tago in mid ka mida la sheegay in la dhaawacay, kaas oysan Israel faahfaahin ka bixin haddii uu baxsaday iyo inuu weli gudaha Talaabiib ku sugan yahay, ayaase la arkayay sawirka ninka dhalinyarada ay howlgalkan fuliyey oo ay ciidanka Israel toogteen. Falcelintii ureyso dhinaca Israel ka timid ayaa ah telefishinka Israel ee Janaal 12 hadal uu baahiyey oo la xiriira in wasiirka maaliyadda Israel oo ah xagjir Smotrich uu sheegay in ay ka dalban doonaan laamaha ammaanka in qoysaska ay raggan weerarka fuliyo ay kasoo jeedaan loo masaafuriyo Gaza. Tani waa wax u eg inay doonayaan inay halkaas qiimaha Israel ka geysanayaan lagu dilo qoysaskan. Ma jiro macluumaad intaa ka badan oo soo baxay. Israelna waxay u muuqatay inay aada u xadiday weerarka, maadaamuu yahay weerarkii ugu weynaa ee Talaabiib ka dhacaya tan iyo 2000 oo ay Falastiiniyiin geysanayaan, maadaama tirada ugu badneyd oo Israa'iiliyiin ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena waxaa tan ay fadeexad weyn usoo jiidaysaa laamaha ammaanka Israel, waxayna walwal weyn ku beeraysaa Israa'iiliyiinta, kuwaasoo arki kara in xil walba ay la kulmi karaan weerar, sababo la xiriira in qoryaha askartooda laga qaatay laguna dilay dad badan oo Israa'iiliyiina. Mid ka midna muuqaalada uu argagaxa badnaa ayaa loo arkayay Talaabiib ay arkayso sanado badan kadib, sababo la xiriira in meydad badan dhulka la daadiyay, kuwo kalena la dhaawacay, tareen wadada marayena lagu dhex dilay dad badan. Howlgalkan ayaa loo arkaa howlgalkii ugu weynaa oo ay geysanayeen Falastiiniyiinta muddo dheer, balse xiisadda iyo nacaybka sii kordhaya Israel ayaa hadda Israailiyiinta ku khasbaya in ay lunto xorriyadoodii, ayna u arkaan daqiiqad walba xilli nafsadooda ay halis geli kadho. Dhinaca Lubnaanna, xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel ay haysata ayaa maanta waxaa ka dhacay surmoodkii ugu horreeyey ama dagaal toos oo dhex maray ururka Xisbullah dagaalyahanadiisa, gaar ahaana guutooyinka Radwan, iyo ciidanka Israel, kadib markii la sheegay in ciidanka Israel ay isku dayeen inay soo galaan deegaano ama tuulooyin ku dhow xadka, gaar ahaana magaalada Al Aadisa, taas oo la sheegay in markiiba ay ka hortageen iskacbin xoognan ay kala hortageen dagaalyahanada Xisbullah, gaar ahaana guutooyinka hubeysan ee Radwan. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa geeriyootay, 18 kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Taasi oo ka dhigaysa weerarkii ugu horreeyey uguna ballaarnaa ee ka dhacay xadka ama iskoormaadkii u horreeyey oo dhex maraya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada ururka Xisbullah, gaar ahaana guutooyinka hubeysan ee Ridwan. Waana iskoormaadkii ugu horreeyey tan iyo 2006-dii, dagaalkii labaad ee Israa'iil iyo ururka Xisbullah dhex mara. Xiisadda halkaa ka jirta ayaa sare madhay sida aad qiyaasi kartidba markiiba markuu dhacay weerarkan, oo la arkay in diyaarado badan oo kuwa qumaatiga u kacay iskaga dabalaabanayeen ugu yaraan saddex isbitaal oo ku yaala gudaha Israa'iil, taasoo markiiba argagax ku beedhay Israa'iiliyiinta, kuwaasoo arkayay inuu khasaaro weyn soo gaaray ciidankooda. Waxay markiiba Israa'iil qaadeen duqeymo ay ka geysanayaan goobta iskoormaadku ka dhacay iyo deegaanada ku xeeran. Israel ciidankeedu, marka laga soo tago in ay si dhuumaansho ah ay ciidanku ku gelayaan dhulka Lubnaan, ma jiro joogitaan rasmi ah oo ilaa hadda ciidamada Israel oo ku sugan gudaha dhulka Lubnaan, gaar ahaana gobolka koonfurta Lubnaan. Ugu yaraan laba qarax ayaa ka dhacay saacadihii hore maanta meel aan ka fogeyn safaaradda Israel ee ku taalla magaalada Copenhagen iyo caasimadda dalka Denmark, iyadoo booliisku ay sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriira qaraxyadan. Waxaa lagu sheegay warbixinta booliiska inaysan jirin wax khasaaro nafeed ah oo ay dhaliyeen qaraxyadan, balse waxaa la xiray dhismaha safaaradda. Warkan wuxuu kusoo aadayaa markii xalay sidan oo kale soo baxday warar la xiriira in israsaaseyn ay ka dhacday meel aan ka fogeyn safaaradda Israel ee ku leedahay magaalada Stockholm ee Sweden. Tani waxay muuqanaysaa sarakici ugu weynaa oo Israel ay wajahayso oo la xiriira in Israel meel kasta weeraro kala kulmayso, sabab la xiriira nacaybka ay u soo jiidayaan ficilada arxandarada ah ee ka dhacaya Gaza iyo Lubnaan. Intaynu gelin warbixin iyo faahfaahinta u dambeysa idinka siinayno weeraradii xalay Iiraan ay qaaday, markaan dhinacaasiyo Yeman. Afhayeenka Xuutiyiinta Yeman, Yaxya Saariic, ayaa sheegay in ay gantaalo ku weerareen Israel. Wuxuu sheegay in weerarkooda u dhacay si dhammaystiran oo guul ah, ayna bartilmaamsadeen bartilmaameedyada ay u baahnaayeen. Sariic ayaa sidoo kale ammaanay weerarkii ay qaaday Iiraan, wuxuuna sheegay in ay dhinacooda sare u qaadi doonaan weerarada iyo iska caabinta ay kula jiraan Israel. Dhinaca Israel ilaa hadda kama hadlin weerarkan ka yimid Xuutiyiinta, balse aamusnaantooda waxaa loo arkaa in ay Israel weli la harjadayso ururinta khasaarihii kasoo gaaray weerarkii Iiraan ay ku qaaday, iyo in ay imaanayaan xafiisyada sirdoonka iyo kuwa ammaankaba weerar dhinac walba oo ka dhacay, marka lagu daro xadka Lubnaan oo askar looga dilay iyo qaraxyada ka dhacay meel aan ka fogeyn safaaradooda Copenhagen iyo israsaaseynta laga soo sheegay safaaradda ay ku leeyihiin Sweden. Markaana weerarkii xalay. Xalay mar qura ayaa la arkayay weerar aan horey loo arag oo Iiraan ay ku qaaday dhinaca Israel. Markiiba weerarka wuxuu noqday weerarkii ugu weynaa Israel ay taariikhda la kulmaysa iyo weerarkii ugu weynaa ee loo adeegsanayo gantaalada plastiga ah oo ku dhacaya gudaha Israel. Mar kale ayaa fashil weyn uu la kulmay nidaamka difaaca Israel, khasaare ayaana la sheegayaa in uu geysta weerarkan, taasoo mar horeba ay falanqayaasha laga arkayay telefishinada CNN, Aljazeera iyo shabakadaha kaleo NBC iyo ABC oo Mareykankaba ay kamid yihiin inay tilmaamayeen in haddii khasaare uu gaari karay Israel uu weerarka xalay khasaare gaarsiiyey. Iiraan waxay sheegtay in weerarkaas uga argudaysay madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniye, oo lagu dilay Tehraan dabeeqadii July, xogahayihii geeriyooday ee Xasan Nasrullah ee ururka Xisbullah oo duqeyna Israel ka geysatay koonfurta Bayruut lagu dilay, iyo taliyihii ciidanka Qudus, Cabaas Nilforoushan, oo kamid ahaa saraakiisha ugu muhiimsanaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaana kuwa taageera howlgallada iska caabintu ay ka wadaan Syria iyo Lubnaan. Raadiyaha ciidanka Israel wuxuu sheegay in ugu yaraan 180 gantaal ay ku dhaceen gudaha Israel, kadib markii uu horay isla raadiyahan oo ciidamada Israel hoostaga uu sheegay 200 oo gantaal in lagu weeraray. Haddaan kusiiyo su-aalaha aad isweydiinaysa oo ah: waa maxay bartilmaamyada Iiraan ay duqeysay ama ay dooneysay inay beegsato? Hubkay adeegsatayna muxuu ahaa? Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ay adeegsadeen gantaalka Fatax hypersonic markii ugu horeysay. Hypersonic markii uu raacsan yahay gantaalku waxay ka dhigan tahay gantaalkaas inuu mid guuxiisa ka dheereeya. Wuxuu awooday gantaalkan Fatax 1 oo ah kii ugu horreeyey oo Iiraan ay soo saartay, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gantaalkii ugu horreeyey oo ah ballistic hypersonic oo ay soo saarayaan. Gantaalkan ayaa awooday in ka badan 1800 kilomitir inuu ku gaaro wax ka yar 10 minid, 10 daqiiqo aan idhahdee. Waxaana loo arkaa inuu yahay mid ka mid a gantaalada ugu muhiimsan ee ay ku hubeysan yihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Taasi waa sababta loo arkay in si deg deg leh gantaalada ay u gaareen markii ay soo baxdaba degniinta la xidhiidha in Iiraan ay weerar ku qaadayso gudaha Israel. Hadda warbixin uu soo saaray taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa lagu sheegay in ay weerareen oo bartilmaameedkoodana ay la beegsadeen oo ay gaarsiiyeen gantaaladooda xarunta dhexe ee hay-adda sirdoonka dibadda Israel, Mossad, iyo saldhigga Hetrism lagu magacaabo oo la sheegay inuu ahaa saldhiggii laga qaaday lagana abaabulay howlgalkii lagu dilay hogaamiyihii ama xogihii guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah.
Warbixinta ayaa intaa ku daray taliyaha guud uu soo saaray in saddex saldhig waaweyn oo kale ay ciidanka ilaalada kacanka Iiraan gantaaladooda la beegsadeen ayna ku dhaceen. Saddexdan saldhig ayaa ah saldhigyo ka duulaan diyaaradaha dagaalka Israel oo ay ku jiraan diyaaradaha casriga ah F-35 ee Maraykanku soo saaro, oo kamid a diyaaradaha ugu muhiimsan ee Israel ay ku hubaysan tahay. Israel waxay diiday in wax khasaara diyaaradaha gaareen. Warar kala duwan ayaana sheegaya in la arkay gantaalada oo ku dhacaya gudaha saldhigga, markaas oo la sheegay haddii ay diyaarada ku sugnaayeen in uu dhacay khasaare, sida ay falanqayaasha iyo bogoga dabagalka iyo baaritaanada sameeya ay soo bandhigeen. Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidanka Iiraan waxa uu xaqiijiyey in gantaaladooda ay la beegsadeen saldhigyada yaalaan taangiyada iyo goobaha ay ciidamada Israel xarumaha u ah ee ku yaala gudaha marinka Gaza, gaar ahaana saldhigga ugu weyn ee taangiyada Israel ay yaalaan, kuwaasoo lagu weeraro marinka Gaza. Wuxuu tilmaamay inay gantaaladu la gaareen marinka Khazana ay gaarsiiyeen. Tan oo ka dhigan weerarka ugu horreeyey ama gantaaladii ugu horreeyay dhinaca Iiraan ka imaanaya oo gudaha marinka Gaza khasaare ku gaarsiinaya Israel. Weerarka ayaa lagu sheegay kii ugu weynaa taariikhda Israel la kulmayso. Marka loo eego weerarkii Abriilna, weerarkan si ka duwan weerarkaas oo loo arkay inuu ahaa weerar sharafeed, waxaa la sheegay inuu ahaa hadda weerar dhab ah oo Iiraan ay ku doonayso inay khasaare ka gaarsiiso Israel. Dhinaca kalena, goobaha bartilmaameedka uu ahaa Iiraan ee la sheegay gantaalada inay gaareen oo taliyaha guud ee ciidanka Iiraan uu shaaciyay waxaa ka mid a goobaha ay yaalaan raadarada nidaamka difaaca iyo kuwa gantaalada ka hortagay Arrow 2 iyo Arrow 3, oo ka mid ah hab nidaamyada difaaca ee ugu muhiimsan ee ay leedahay Israel. Qof walba wuxuu arkayay wax la yaab leh waxaa xalay ka dhacayay gudaha Israel, sabab la xiriira inay muuqatay inaysan diyaargarow weyn oo weerarkaana Israel aysan samayn, sabab la xiriira in si la arki karo ay goob walba ku dhacayeen gantaalada ay soo rideyso Iiraan, ilaa la arkay in xaruntii ugu weyneed sirdoonka Israel oo gantaalada ay ku dhacayaan meel aan ka fogeyn. Marka laga soo tago sheegashada Iiraan, weerarkii xalay waxay Iiraan u helaysaa markhaatiyaal, taasoo ka tilmaam kacaysa sida ay Iiraan u doonayso inuu weerarkan u noqdo weerar dhab ah oo ay ku argoosato. Telefishinka CNN ee Mareykanka ayaa ku warramay in falanqeeyayaashiisa ay markii falanqeeyeen muuqaalada muujinaya in mid ka mida gantaalada Iiraan uu ku qarxay wax ka yar 1 kilomitr meel u jidha xarunta guud ee Mossad oo ku taala duleedka Tel Aviv. CNN ayaa sidoo kale sheegtay in falanqeeyaashu ay muujiyeen in gantaalada Iiraan ay bartilmaamsadeen saldhigga hawada Nevatim ee koonfurta Israel. Waa markii u horreysay oo Iiraan ay helayso markhaatiyaal ka baxsan hadaladeeda oo la xiriiran weerarkeedu uu ahaa weerar bartilmaameedyadiisii loogu talagalay ku dhacay. Saldhigan hadda CNN uu sheegay xaqiijiyey in ay gantaalada Iiraan gaareenna waa mid kamid saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada cirka, halkaasoo yaalaan nidaamyadooda ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa hawada, sidoo kalena diyaaradahooda dagaalka ay ka kacaan. Shabakada kale ee ABC oo iyaduna Mareykanka laga leeyahay ayaa si gaal saro Mareykan waxay kasoo xigatay in Iiraan ilaa 220 gantaal ay ku riday Israel, laba weerar oo kala gedisanna uu xalay dhacay. Wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya saraakiil Carbeed ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan ay ku wargelisay mas-uuliyiinta gobolka Carabta qorshaha ku aadan inay gantaalo ku rideyso Israel, taasoo keentay in Israel ay dirto fariin cad oo ay ku sheegayso inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu bartilmaameysado, iyadoo aan la eegeen baaxadda weerarka ilaa intuu leegyahay khasaaraha. Balse telefishinka Aljazeera ayaa shaaciyey in xilliga ay digniinta bixinaysay Iiraan iyo weerarkuba aysan waxba u dhexayn, taasina waa sababta loo arkayey in gantaaladu ay gaareen bartilmaameedyadooda. Dhinaca kalena, shabakada Axios oo iyaduna Mareykanka kasoo baxda, xiriir dhowna la leh Aqalka Cad iyo xafiiska Netanyahu, ayaa sheegtay in saraakiisha Israel ay u sheegeen inay dhowaan bilaabi doonaan aargudasho muhiima oo ka dhanaa weerarkii Iiraan ee xalay gantaalada balastiga ahaa, iyadoo bartilmaameedyada ay dooneyso Israel in ay kaga jawaabto weerarkan ayna duqeyso ee gudaha Israel. Uu u sheegay sargaalkan shabakadan Axios inay ka mid yihiin xarumaha shidaalka iyo gaaska sifeeyey Iiraan, nidaamyada difaaca hawada iyo goobo kaloo istraatiiji oo Iiraan, iyo sidoo kale suurtagalnimada weeraro lagu dilayo dad muhiim ah oo Iiraaniyiina. Saraakiisha Israel ayaa sidoo kale u sheegay shabakadan in haddii Iiraan ay go'aansato inay ka jawaabto weerarka argoosiga ee Israel, markaas dhammaan xulashooyinka waxay noqon doonaan kuwo miiska saaran oo ay ku jiri karto burburinta goobaha nuclearka ee Iiraan. Taasi waxay noo cadaynaysaa hadda jawaabtii rabta inay hadda bixiso Israel kuma jiri doonto inay beegsadaan xarumaha nuclearka. Si ka doonna waxaa laga yaabaa inay beegsadaan saraakiil iyo xubno muhiim u ah Iiraan iyo sidoo kale goobaha shidaalka iyo xarumaha nidaamka difaaca. Weerarkii Abriil markay ka jawaabaysay Israel waxay burburisay nidaamkii difaaca Iiraan, kuwaasoo la arkay in gantaalada ay ku dhaceen. Dhinaca Iiraanna, wararka ka yimid wasiirka difaaca Iiraan Maxamed Madaresa Ashtina ayaa sheegay weerar kasta oo ka yimaada Israel inay si adag uga jawaabi doonaan. Wuxuu tilmaamay inaysan weli Israel arag awoodda Iiraan, sabab la xiriira inaysan Iiraan weerarka xalay u adeegsan gantaaladeeda iyo hubkeeda horumarsan.
Isagoo markaa weerarka xalay ku sheegay mid waafaqsan shuruucda caalamiga. Tani waxay noo muujinaysaa in xiisadu Bariga Dhexe aysan fari ka qodnayn, cirkaasna ay sii galayso, sababa la xiriira in hadda khilaafku si toosa ama colaadu ay si toosa uga dhex qarxday Iiraan iyo Israel. Israel waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto, Iiraanna waxay ballan qaaday in haddii Israel uu mar kale weerar uga yimaado in ay la kulmi doonto mid ka weyn weerarkii xalay aan aragnay. Barnaamijkii duhurnimo ayaa intaasi noogu eg. Hadduu eebeedmo, intaynu barnaamijyada xiga kulmi doonno, wararka iyo warbixinada isla xilliga dhacayaan waxaad kala socon kartaa barahiga Facebook iyo Telegram ood ku heli kadhid Iimaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmaynana, sidaas iyo ammaana Allah.